Waan maqalnaa 20 Jirow iyo Laanta Buuro iyo Qansax Dheere.
Laanta Buuro iyo 20 Jirow iyo Soomaalidaa dhistay, ciidankaa dhisay, Ruushkan inuu wax ka dhisaan qiyaasaya uu gacan ka geystay, Kubo iyo maaqa dad kalo dowlado kaloo caawina way jireen.
Qaabka loo dhisayna wuxuu ahaa qaab dadkii lagu ciqaabo loogu talagalay.
Waa adduunyo cadaabkeed waa.
Rag baa xaniyaha laga tumaa tiri.
Rag baa laga baxshay.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa sababaha keenay burburkii dalka ee aad og tihiin in laga dhaxlay dhibaatooyin badan. Dadka badan ee Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay aad ugu mashquuleen oo ay ka hadlaan burburkii waddanka ka dhacay, laakiin aan la isweydiin waxa keenay in dalku heerkaas gaaro oo ay isnacaan ummaddii Soomaaliyeed oo qof qof kala dilo, dadku isboobaan, isdhacaan, la iska aamin baxo, oo ilaa iyo hadda ay adag tahay in dadka Soomaaliyeed ay dowladnimada isku aaminaan. Ibraahim Xabeeb Nuur ayaa ii marti ah oo barnaamijkan qaybtii labaad aan ku waraysanaynaa. Ibraahim Xabeeb, kusoo dhowow barnaamijka. Sababaha burburkii dalka ayaan jecelahay inaan kaa waraysto oo aad macluumaad naga siiso, maadaama aad ahayd nin sarkaala oo xogogaala oo wax badan ka og waxyaabihii waddanka ka dhacay, gaar ahaana qaybta caafimaadka ka shaqaynayay oo la kulmayay dadkii la dulmiyey ee xabsiyada lagu xiray, ee marka la eego dhammaantoodba ahaa dad ama siyaasad loo xiray ama dad kaloo bulshada ka mid ahaa oo laga yaabo inay nidaamka markaas jiray uusan ku qanacsanayn. Ugu horreyn, dowrkaagii dalka iyo shaqadii qaranka aad u qabatay, bal macluumaad naga sii.
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa aniga waxaan ku biiray ciidanka asluubta 72-dii. Muddaan ka shaqaynaya ilaa 18 sano ah. Muxuu ahay to ilaa maaragtay darajo ahaanna ilaa madax hoggaan inaan noqdaan ka gaaray. Inta badan qaybaha caafimaadka ayaan ka shaqaynayay.
Waayo, maadaa doortay marka ciidanka mise?
Anaa doortay.
Sababtaad u dooratay maxay ahayd?
Just dhalinyaraana waxbarta shaqada rabay, waa opportunity-ga. Waxaan jeclaa garaadada iyo xoogaa maaragta.
Marka ciidankaa qiimo lahaa.
Waa ciidankaa qiimo lahay runtii.
Waaye, ciidanka marka inaad noqoto maxay ka dhignayd marka?
Wallahi waxay ka dhignayd shaqadii horta marka ugu horeysa waa inaad ilbaxdo oo aragto oo mataqaanaa qaabka shaqada aad dhex gasho oo waxyaabahaas aad samaysato. Dee intaan dhalinyarada ahayn maaragtay waa soo shaqaynaynay, kadibna dee dhalinyaronimona iyo maaragtay beledkeenan iska boodi jirnay.
Waaye, marka ciidanka qaybtan caafimaadka inaad noqoto iyo xabsiyada iyo madaa doortay?
Hadee training aan usoo galay, waxbarashadii caafimaadka ayaan usoo maray. Marka badanaa markii habeenkii markii mataqaanaa ay xanuunsadaan dadka maxaabiistu oo maaragtay ayaan lay waci jiraan, imaa jiray. Markaasaan dee kii aan meesha ku daawey karnana meeshiisaan ku daawey jirnay, daawo kusii jiray. Kuwii u baahan in faada Isbitaal la geeyo information, annaga amarkeena markaas ayaan awoodda waxa iskale dhakhtarka inuu yidhaahdo hala qaado, intuu warqad saxiixo, hala geeyo isbitaalka.
Isbitaal la geeyo. Waajibkaaga marka rasmiga muxuu ahaa haddaad u fasirto dadka
Dee sarkaal ciidanaan ahay oo qaybta caafimaadka ka shaqeeya.
Qaybtaas caafimaadka sawir naga sii, dowladdu lahayd oo ciidanka ka tirsanaa, awooddooda iyo dhaqaalahooda iyo khibradooda intee leekeed?
Khibrad saray lahaayeen, dhakhaatiiray joogtay, hoggaan dhan oo caafimaadaa jiray. Marka hore dhakhaatiir waaweyna aniga iga waaweyneeda madax ka ahayd, ilaa aan marka dambe anugu ku gaaray madax hoggaanka inaan noqdo. Laakiin waa shaqo caadiya oo sida isbitaal looga shaqeeyo oo kale ah. Waxa weeye maxaabiistu markay xanuunsato oo qofku jirrado, yani xaq wuxuu u leeyahay, waagaas waa la daaweyn jiray, in la daaweeyo oo meesha loogu tago oo albaabka laga furo, oo especially inta badanna habeenkiiba dadka neefta qaba iyo waxyaabahaas maaragtay ay
Sida aan ognahay ama marka laga hadlayo militariga dunida, waxaad arkaysaa waxaa loo dhisaa qaybo waaweyn oo waxaad arkaysaa inay leeyihiin injineero military ah, dhaqaatiir military ah. Adduunyada isbitaallada ugu qiimaha badan waa isbitaallada militariga la yidhahdaa.
Yes. Waa qabnay.
Marka heerka aan gaarsiisnayn xagga dawada.
Maya, Heer sare oo ah ciidanka waxaan wada lahayn isbitaal Madiina. Waxaa naga dhexeeyey ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska ayaa waxay lahaayeen isbitaal Madiina ayaa shirka ku ah isla lahaa. Isbitaalka ciidanka xooggana isbitaal gaar oo isbitaalka xoogga la yidhaahay lahaayeen.
Marka ciidamadu waxay lahaayeen dhakhaatiir iyo isbitaallo wanaagsan. Isbitaal Madiina, yani qaybta ugu sarreysa oo VIP da ah oo Soomaali markaas ay lagu daaweyn jiray, Isbitaal Madiina u ahaa. Marka ciidanku free u ahaa, marka free a lagu daaweyn jiray, qarash lagama qaadi jirin xaasaskooda, muxuu ahaaye to ciidanka saraakiisha. Marka qayb wuxuu lahaa Isbitaal Madiina ee la yiraahdo private ah oo dhaqaale lacag la bixi jiray. Marka dee shaqa fiican ahayd.
Marka Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha iyo wax dhanna waa military, waa ciidan.
Ha, saas u badnaay.
Aad u mahadsantahay. Waxaan rabnaa marka 18 sano oo khibrad ah oo aad ka shaqaynaysay waaxda caafimaadka ee ciidamada xoogga dalka, maxaad waaye aragnimahood soo aragtay markaad fiiriso sababihii burburka waddanka?
Xaqiiqada dhabta ah, waad og tahay xukunkii militariga ah 10kii sano ugu horreysay dhismo badan iyo horumar badan runtii ayuu dalka ku kordhiyey. Wanaaggana waa in la sheego, xumaatadana waa in la sheego. Marka 10kaas sano Soomaali inteeda badan waxay u aqoonsan tahay yacni carcartii ama yani intaysan
Marka laga yimaado markii horeba inay qalad ahayd in militarigu yimaado.
Ha, marka laga yimaado inuu yimaado, laakiin 10kaas sano runtii shaqo wanaagsan ayaa qabsoontay.
Waaye, jaamacadaa la dhisay, jidadaa la dhisay, ciidanaa la dhisay, wax walba.
Wax walbaa la dhisay, jaamacadihii, jidadkii, wadooyinkii, mataqaanaa shaqaale oo dowladda mataqaanaa laga shaqaalaynayay, mataqaanaa xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, Warshadihii, training fara badan runtii.
warshadihii. Waagaa talada see loo gaari jiray? Ma tala wadarahaa jirtay mise qof keligiisa talada gaari jiray?
Wallaahi dictatornimadu ma taabane, xukun iyo wax wanaajiye ay marka hore qaybtaas ayaan dhihi karnaa inay ahayd. Lama xaqiri karo xaqiiqada dhabta ah.
Waa sax. Waaye, laakiin guddi golo sare iyo waxbaa jiray oo talada wada maqlo.
Golihii saraa wada waday talada. Golihii sare oo kacaankaa wada waday, waxaa wada waday mataqaanaa markii dambena xisbigii, markii dambe ay isku bedeshay.
Goormay gashay marka gacanta hal nin keliya?
Mar dambey gacanta Maxamed Siyaadna gashay, kadibna haddana qaab qabiil ayay hoos ugu daadegtay.
Talada. Waaye, adiga marka maxaad soo aragtay waxyaabihii, maadaama dad badan la xiray, aad arkaysa dad badan oo la dulminayo oo xabsiyada lagu xirayay, adigana aad ahayd nin dadkaas caafimaadkooda loo dirayay, bal dadkii aad la kulantay meelaha lagu xiri jiray haddaad ila wadaagi karto iyo xaaladooda.
Wallahi su-aashaa su-aal aad u da'weyn waaye. Waxaanan aaminsanahay arrinta keentay dalkani inuu burburo arrintaas inay bays u tahay.
Sabab?
Waxaad og tahay markii xukunkii waxaa la gaaray in la dulmiyo dad nadiif ah oo Soomaali ah oo culummo waaweyn ah oo saraakiil sare ah oo janano ah oo wasiirro soo noqday. Markii koowaad waxaaba isku bilaabay golihii sare oo waa tii Ismaaciil Cali Abuukar iyo Cismaan Jeelle iyo waa tii raggii tiimkiidii, waa tii la xiray oo 20 Jiro la geeyey.
Waxaa ka horreeyay rag la toogtay oo Gabayre iyo Caynaanshe iyo Dheel iyaa lagu bilaabay.
Gabayre tiimkaas. Lagu bilaabay.
Waaye.
Intaas markii ay ka dhex qaraxday nimankii golihii sare oo wax la dilay iyo wax mataqaanaa xabsiyahaas la geeyey ay noqotay, waxay usii dedegtay dad badan oo siyaasiyiina, agaasimayaal guud leh, maarayaal guud leh, janana leh. Waxaan rabaa inaan soo qaato arrinta ugu cajiibka badneed
Oo aad u soo joogtay.
Oo soo jooga xabsiga, xabsiyadaas ama Laanta Buur ku yaalay ama 20 Jirow ama xabsiga dhexe oo Qamta la yiraahdo.
Xagee ku yeelay?
Waa xabsiga dhexe.
Xamar.
Xabsiga dhexe Xamar.
Waaye.
Waa hal qol, halka qol 2 mitir oo dhirira iyo 1 mitir iyo bar waaye. Qofka meesha siyaasadda loo soo xiro, qam albaabkaasaa lagu xirayaa, mana laga furayo 24 hours. Maalintii 15 daqiiqo ayuu leeyahay oo banaanka, 15 minute only ayuu banaanka usoo baxaya. Habeenkii Iyo maalintiiba musqul male qolku, baaldiyaa la dhex dhigayaa, qofku baaldigaasuu ku saxaroonaya, qofku baaldigaasuu ku kaadinaya. Muxuu ahay qofkani?
Waay.
Yaa ka mid ahay, mataqaana?
Ha, adiga dadkaad la kulantay. aad u danaynaya, ha.
Wuxuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf so jabhaddii SS ninka madaxda ka sameeyey soo maaha?
SSDF.
SDF. Xabsigaasuu ku jiray.
Oo dulmi loogu xiray.
Oo dulmi loogu xiray.
Waay, qol sidaas ah oo ku dhex saxroonaya.
Qolkaasuu ku jiray Dhowr sano halkaasuu dhex fadhiyey.
Waay.
Soomaalidu waxay tirahdaa ragciil cadaabuu ka doortay. Maxaa keenay inuu intuu baxo uu cadow waddan annaga aan isku nahay uu tago, uu soo kaashado, uu dalkii dagaal ku soo qaado?
Maxaa keenay in sidaa loo silciyo marka hore?
Silicaasaa keenay, dhibaatadaasaa keentay, noloshiisi lagu gubo, lagu cadaabay.
Adigu xabsiga mugu tagtay Cabdullahi Yuusuf?
War anaa ugu nagaa ugu tagno ku daaweyne, dhegeyso.
Oo asoo xanuunsan.
Jenaraal Caydiid laba qoloo isku dheganay ku jireen, Maxamed Faarax Caydiid.
Adaa ku arka, ugu tagay?
Maxaan ku arka hadda waa habeen maalinaaba la joogaayo, mataqaanaa sidaan U caawin karna aan u caawin jiray.
Dhakhtar u tahay. Dad marka meeshaas ku xiran aad arkayso, maxaad ka caawinaysaa oo dhakhtarnimo ah?
Dee at least xataa askarta ka fur haddaan dhahnaa halkoo saac camlaan, mataqaanaa, neefa hayse ha fadhiyo banaanka, aaryadaas hawada ha qaato, ilaa adiga awood kale oo mana day kartid, mana mataqaanaa dadka oo sida gaarkaa loo ilaaliyane, yacni xorriyad badan ma lahayn. Waxaad u qaban kartaa oo inaad tiraa hal saac banaanka ha fadhiyo, hawada ha qaato.
Wax kale uma awoodid.
Wax kaloo markaas dee haddii neef iyo ama hayso iyo daawooyin hadduu u baahan yahay, markaasna waa la siin jiray.
Marka raggaasaad ku aragtay xabsiyadii?
Raggaasaa ka mid ahaa iyo in badan dee. Marka Caydiid soo ma ahayn, mataqaanaa, iyo Cabdulaahi Yuusuf ragga la yidhaahdo jabhadihii bay Aas-aaseen oy soo hogaamiyeen oy dalkay burburiyeen.
asaaseen.
Dalka dadkaas dhibaatada dadkii cadaabay ayaa iskale mas-uuliyaddii burburka. Sheekh Maxamed Macalin, Allah hanu naxariisto, yaa ka aqoon iyo diin iyo iimaan weynaay oo Soomaaliya oo jiro? Soomaaliya way istaqaanaa. Masaajidkii uu ka akhrin jiray tasfiirka waa loo yeeray. Nimanaa ugu tagoo yidhi, ma iska diisa sheikha? Sheikha dadkan aniga organisation, dadkan aniga hanuuninayay ayuu iga watay oo yidhi, hanuunkii shacbigii aniga aan hanuuninayo oo waddadaan rabay inaan mariyo waddaan ahayn oo marinayo oo shacbigii mataqaana saa ku sameynaya. 20 jiro waa la geeyey. Meeqa sano ku xirnay mataqaana? You can't imagine. Haye.
Qolalkaa sheegaysoo kale ku xirnaa.
Qolalkaasoo kale ku xirnaa. Weliba waxaa ka sii xumaa kuwaan xabsiga dhexe ku yaallo, kuwa 20 Jirow ku yaallo.
Xabsiyadan 20 Jirow iyo maxaa la yidhaha, Laanta Buuro iyo Qansax Dheere iyo yaa dhisay xabsiyadan?
Fiiri, Rag la yaqaana. Anigu hadda ma rabo hebel inaan iraahdo, laakiin xaniyaha laga tutumo, koron laga dhigay.
Yaa dhisay xabsiyadan?
Xabsiyadaas
Waan maqalnaa 20 Jirow iyo Laanta Buuro iyo Qansax Dheere.
Laanta Buuro iyo 20 Jirow iyo Soomaalidaa dhistay, ciidankaa dhisay, Ruushkan inuu wax ka dhisaan qiyaasaya uu gacan ka geystay. Kubo iyo maaqan dad kaloo dowlado kaloo caawina way jireen.
Qaabka loo dhisayna wuxuu ahaa qaab dadkii lagu ciqaabo loogu talagalay.
Waa adduunyo cadaabkeed waa.
Rag baa xaniyaha laga tumaa tiri.
Rag baa laga baxshay, ma fahamta?
Sababta looga bixinayana waxay tahay inay ama damac siyaasadeed leeyihiin ama ay bulshada indho u yihiin.
Ha.
Wax kale maaha.
Ama damac siyaasadeed leeyihiin ama macnaha aysan gurbaanka u tumayn markaas Maxamed Siyaad oo qof maaragtay culus oo miisaan lahoo, miisaan siyaasadeed lahoo, ama jenaraal oo sargaal sare ah, ama mataqaanaa Aqoon-yahano waaweyn ah ama mataqaanaa diinta, xagga diinta yani taariikh dheer ku leh, sida Sheekh Maxamed Macalin oo kale. Marka yacni Soomaali markii midkii hadda khudbaynayo meel soo istaagaba wuxuu yidhaahdaa 30kii sano burburkii ahaay, 30kii sano. Laysma weydiin maxaa keenay burburka 30ka sano, maxaa keenay? Waxa keenay dadka oo la cadaataa. Waxaa ka darnaa yacni inta bannaanka lagu samaynayey oo ama xoolahooda la dhacayay ama la garbaashayey ama mataqaanaa ka soo qabo muxuu ahay. Waxaan xusuustaa ceelasha baadiyaha ku yaallo biyaha intay ciidamadu ay tagaan ay gardaduub u xiraan qofka, ay dhabarka uga istaagaan oo mataqaanaa waryaa qoriga keen la leeyahay. Yacni dalka inuu sidaas noqdo waxaa keenay xukunkii 10ka sano kadib, 10kii ka dambeeyey u dallacay dictatorship oo powerkuna uu aaday dadka la sokeeyo. Marka hadda dadkan dagaalamaya oo diidan in xukunku dheeraado ama Africa nuucay rabta ha ahaatee, waxa waaye mataqaanaa waa dhibaatada noocaasa, waa dadka siyaasiyiinta ah, waa dadka yacni hanka siyaasadeed leh oo lagu cuburinaa oo lagu cadaabaa awoodda siyaasadeed ninka kursiga ku fadhiya uu leeyahay.
Ibraahim Xabeeb Nuur, 18 sanaad ka shaqaynaysa caafimaadka iyo xabsiyadii waddanka. Qisooyinkii kugu adkaa ee aad la kulantay iyo dadkii aad la sheekaysatay ama dhimir ahaan wax u gaareen ee xabsiyada ku xirnaa, mana la wadaagi kartaa?
Wel, in badan oo ka mida dadkaas ee xabsiyada muddada dheer ku jiray runtii dhimir tagay dhammaan kuma soo noqdo. Qof adiga ka waran 7 sano qol 2 mitira ku xiran, yacni markuu soo baxo caafimaadkiisa inta badan wuxuu noqonayaa mid aan israacsanayn. Dadka saas u xiran oo muddada dheer xiran waxaa ka mid ahay Jenaraal Maxamed Abshir. Dadka jananada intaan ka xusuusto, xataa Cumar Xaaji Masalle, inkastoo asugu waqti yar xoogaa uu ahaa, muddo dheer wuxuu la xirnaa raggaas uu la xirnaa.
Dadka xukunka siyaasadeed raba waa la gartay, laakiin dadka kale bulshada ka mid ah ee abwaanada iyo culimada iyo waxaan aragnay ama aan maqlay in Qansax Dheere dadka lagu xiro uu ka mid ahaa Xadraawi. Ninka Soomaali ah ee Xadraawi ka wadanisan waa kuma?
Wel, mu'alifiintu waxay alifaan siyaasad maldahan. Heeso aa la qaadayaa ayagoo jacayla ayay haddana waxaa loo turjumayaa qaab mucaarada oo la tusaalaynaya. Hadda ka soo qabo heestii "Afkii baa juuq digabay".
Land Cruiser gado.
Land Cruiser gado, yani abwaanina ayaa soo qaada oo heeska samaysa. War marka Dareenka dadka la cabiraya.
Dareenka dadkii cabirayeen marka. Marka dadkii in codkooda la maqlo lama ogola marka.
Lama ogolo.
Ama cid u hadasha la
ama cid u hadasha lama arko. Marka dictataradan dhibaatada aakhirka taariikh xumada ku dhammaanaya oo ka soo bilow Saadaam iyo Khadaafi iyo kii Masar, muxuu ah magaciisii?
Mubaarak.
Mubaarak iyo Cumar Albashiirkan hadda socda iyo yacni Musevenigan wuxuu ugu dambeeyey iyo Mugambigii xagga jiray, waxaasoo dhan Ma ku dambayna.
Qurux kuma dambayn doonaan.
Aakhirkooda waxa weeye Maxamed Sida xaggee u dambeeyey? Wuxuu u dambeeyey isagoo qaxooti inuu musqul ku dhinto.
Dadkii Soomaaliyeedna qaxaan.
Dadkii Soomaaliyeedna qaxaan. Maxaa keenay cawaaqib xumada dadka intaas la egoo culumo leh oo wax walba leh oo uu soo cadaabay? Taasaa sal u ah.
Dadkii aad la kulantay markaa ee dhimirka wax ka gaaray, ee cuqdada ku dhacday, ee xanuunka gaaray, ee dhibka loogu geystay, ee dalkoodii lagu bahdilay, ee dantu ku kaliftay inay shisheeye iyo cadow magansadaan, yaa ka mid ahaay ood la kulantay oo la sheekaysatay oo calooshooda kuu furay?
Maanta waxaa ka mid ahay ninka la yihahdo muxuu Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ka mid ahay Jenaraal Caydi, waxaa ka mid ahay muxuu ahay Jenaraal Maxamed Abshir, waxaa ka mid ahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Aniga aada iskuma soo gaarin oo horteenna Aad waa la kulmay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laakiin isagoo caadiya Hargeysa markuu uu joogo isagoo madaxweyne ah ayaan la kulmay, waan arkay.
Laakiin xabsiga kuma arkin?
Maya, xabsiga aniga kuma arkin. Kalama sheekaysan.
Waxaa isweydiin mudan dowladda kacaanka, dowladdii kacaanka markay dhalatay waxaa 69-kii, waxaa la yaab leh oo isweydiin mudan, waxaa la xiray dowladdii rayidka ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wax allaale wixii madax ah. Dowladdaas waa la inqilaabo, waa la gartay. Dowladdii ka horreysay dadkii xilalka ka tegey ee Aadan Cadde uu ka mid ahaa ee guryahooda joogay, maxaa laga rabay?
Sideedaba ciidanka wuxuu la diriirsanaaba wax siyaasi sheegta iyo wax mas-uul hore usoo ahaa. Marka waxyaabahaasu wixii soo noolaa karaba meesha hala dhibaateeyo ujeedadu.
Waay, marka sababaha burburkii Soomaaliya adiga yaad saaraysaa?
Aniga waxaan saarayaa inqilaabkii xukuumaddii militariga eedoo Maxamed Siyaad Barre mas-uulka ka ahaa ayaa sabab u ahayd inay Soomaaliya burburto oo dumisay dimuqraadiyaddii iyo isdoorashadii lagu socdo.
Marka laga yimaado in la xirayay dadkii siyaasadda damaca siyaasadeed lahaa ama dadkii bulshada indhaha u ahaa, dadkii kale shaqaalaha dowladda ahaa ma la kala mudnaysiiyey oo muwaadinimadii ma waxa ka xoog badiyay qabyaaladda? Arrintaa ma jirtaa?
Wallaahi waxaan xusuustaa rag badan oo badankooda runtii markaan kuu sheego ka soo jeeday Puntland oo agaasimayaal iyo agaasimo waax iyo dadkan maaragtay civil servantiga qaybta sare oo u badnaa dowladnimadu ku socoto, oo agaasimayaasha waaxyada iyo departmentooyinka iyo saraakiisha Soomaaliya oo dhan way isku jireen, laakiin yacni Puntland ay badankoodu ka soo jeedeen.
dowladnimadu ku socotaba,
Waa jira dad badan.
Waaye, marka dad badan oo Soomaaliya laga yaabaa in aysan maqlin wixii dhacay. Dad badan oo Soomaalida ka mid ahoo goobjoog ahaa wixii dhacayna arkayna, waxaa laga yaabaa inaysan jeclayn in laga hadlo wixii dhacay. Dadkii waxaas geystayna waxay jeclaan lahaayeen inaanba lasoo hadal qaadin. Markaad isku soo ururiso ra'yiga Soomaalida iyo garashadooda, waxaad dareemaysaa in weli aan raalli inaan weli la rabin in la maqlo codka dadkii dhibku gaaray ama dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay, haddana la rabo in la yidhaho waxbaa la xalinaya. Bal isku kay waafaji dad inkiraya wixii waddankan ka dhacay ee haddana le waxbaan xalinaynaa, maxay rabaan?
Bulshada Soomaalida ilaa inteeda badan war kama hayso wixii dhacay oo dhibaatadii uu geystay kacaankii xukunkii dheeraa ee 21-ka socday, yacni jirdilkii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii iyo xabsigii iyo ummadii iyo xorriyaddii dadka, yacni dhibkii loo geystay dadka badankooda bulshadu war kama hayso. Muddadan hadda burburku jirana waxaa madaxa looga shubay 30-kii sano ee burburka iyo jabhadihii. Maxaa kacshay jabhadaha?
Waay, maxaa marka ku tilmaami lahayd maadaama Siyaad Barre markuu tegey, Siyaad Barre waa dhintay 1995-tii uu dhintay, maxaa xal loo gaari waayo waddankii?
Wax loo gaari waaye ka soo qabo dad badanaha waxay xusuusnaayeen wixii dhacay. Is-aamin la'aanta timid waxa weeye, mataqaanaa, haddii madaxweyne meel fuulo oo nin qabiil camal ama wixii oo kale uu sameeyaa, fikradaha badanne waa ay jiraan. Marka xaqiiqada dhabta ah waa arrin culus.
Marka 21-kii sane ee nidaamkii jiray wuxuu ka tegay ayaa la xallin waayey.
Wuxuu ka tagaa la xallin waayey. Waana hadda wixii sooma aadan arag hadda waxa yaroo oo u muuqday xukun dictator inuu u socdo madaxweyne Farmaajo inuu waddadaas ku socdo. Maxaa yeele asiga asoo dhallinyaro ah oo dugsi sare ka soo baxay ayaa mar alla markuu soo baxaa waxaa loo diray, mataqaanaa, safaaradda Maraykanka, kulley diplomatic staffkaasaa lagu daray. Asiga marka waxaaba laga yaabaa in aqligii waagaas iyo siduu fursadda ku helay iyo Iyo waxaas ay ku example aan kuu soo qaadaya.
iyo siduu fursadda ku helay
Safaaradaha Soomaaliya 45 ay ahaayeen. Safiirada 75% in ka badan waxay ahaayeen, mataqaanaa, Maxamed Siyaad reerahiisa, 75% ambassadors oo noo jiro adduunka dhan jiray ilaa 45 ambassador.
Waaye, malaha ma dadkay ugu aqoon badnaayeen? Marka maxaa lagu xulay?
Dee waxaa lagu xulay qabiil, wax kale laguma xulay, xaqiiqada dhabta ah.
Laakiin dad aqoonna waa ku jiri kareen, soo ma?
Dabcan, qofka safiirka la geynaa un waa inuu at least wax qoraa, waxna aqrin karaa.
Laakiin suuragal maaha in intaas Soomaaliyahoo wax ka wada dhexeeya ay dad gaar ah
wax ka wada dhexeeyaan
Waaye.
Suuragal maaha.
Marka
Magacyada yaa yaallo, qoraalka yaa yaallo, wixii yaa yaallo, waa la hayaa. Soomaali qofka rabo
wuu arki karaa.
Wuu arki karaa.
Laakiin nin kastoo Soomaaliyaha jecel moogtahay, ma dhihi karnaa inuu sameeyo wuxuu Siyaad Barre sameeyo hadduu awood helo?
Waa it's possible. Waa dhici kartaa.
Ilaa hadda maskaxda Soomaalida waxaa ku qofulan.
Waa dhici kartaa. Fiiri, wax badan waa laga xishoonayaa in gudaha caloosha la qodo oo dadka odayaasha ah ma jecla inay maaragtay wax badan maaragtay hoos u daadegaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ibraahim Xabeeb Nuur. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Waxay noo ballana qaybo kale oo barnaamijyo kale aan isku arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.